أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا. أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا. أنا توافق التراب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xaq Dhowr aynu kaga warramanay xaqa iyo xuquuqda aynu isku leenahay, inagana laynagu leeyahay. Waxaynu ka soo warranay xalqaddii xalqadan ka horreysay, waynu kusoo guda jirnay xaqu dayf cala almudiif, xaqa qofka martida uu ku leeyahay qofka uu martida u yahay. Haddana waxaynu ka warrami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala xaqu lmudiif cala adayf, xaqa qofka martida loo yahay uu ku leeyahay qofka martida uu ah. Runtii way fara badan yihiin, dhowr baynu ka soo qaadan doonaa. Xaqa koowaad, alisti'daanu fi اdukhuul walxuduuri fi lmawcidi walmuxadad, inuu qofka martida ahi uu qofka martida u yahay isti'daan weydiisto marka uu gelayo gurigiisa ama xafiiskiisa ama goobtiisa aan caamka ahayn ee gaarka u ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay isagoo aadaabta noocaas inagu barbaarinaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Beyt ama guri aan gurigiina ahayn ha gelina ilaa la idinka idan aqbalo. Rasuulullahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaamna arrinka noocaasa waa inaga reebay oo waa inoo diiday. Marka waa xaq qofka martida loo yahay uu ku leeyahay qofka martida ah inaanu idan la-aan gurigiis ka soo geli karin. Qodobka labaad ama xaqa labaadna waxau noqonayaa anlaa yutiila albaqaa'a bimaa yuxriju mudiifah, inaanu qofkan martida ahi xaraj ku keenin isagoo ku dheereynaya muddada uu la nagaanayo ama uu la joogayo. Waxuu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay xadiidka Imaam Muslim uu soo wariyey, uu soo saaray: laa yaxilu lirajulin muslimin an yuqiima cinda akhiihi xataa yu'thimah. Qofna uma habboona inuu walaalkii ku ag nagaado ilaa uu ka gaadhayo inuu walaalkii dembaab ama dembi uu sabab ugu noqdo. Deeta saxaabatu rasuul ridwaan ullaahi calayhim arrintaasi weydiiyeen rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo waxay ku yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, wa kayfa yu'thimuhu, sidee buu u dembaajinayaa? Markaasaa uu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: walaalkii wuu ag nagaanayaa oo ag joogayaa ilaa uu gaadhayo walaalkii inuu waayo ama aanu awoodin wuxuu ku martisooriyeeyo. Qodobka saddexaad ee xaqa ah ee uu nagu leeyahay qofka martida loo yahay qofka martida waxaa ka mid ah inaanu cid kale soo kaxaysan iyadoo aan idan laga aqbalin ama aan idan la weydiisan. Haddii uu soo kaxaysto ama uu soo raacana inuu isti'daan weydiisto. Arrinta noocaasna waxay ku dhacday sida Imaam Bukhaari iyo Muslim bay soo warinayaan xadiidka Abi Mascuud Alansaari, in nin ka mid ah saxaabatu rasuul ridwaanullahi calayhim oo Abu Shacab la odhan jiray ghulaam uu lahaa uu ku yidhi: rasuulkaan cunto u sameynaya, rasuulka igu yeedh. Deeta rasuulka sala allahu calay wasalam markii uu yeedhay waxaa rasuulka soo raacaynin. Deeta markaasuu weydiiyey oo uu ku yidhi: wa hada arajulu qad tabicanaa, ninkani anaguna soo raacay, fain shi'ta adinta lahu, haddii aad doontana waad u ogolaan kartaa oo wuuna soo raaci karaa, wain shi'ta taraktahu, haddii aad tidhaahdo kuma jiro dadkaan u baahnaa amaan marti qaadayna waa iska noqonaya, waa tegaya. Saxaabiga markaa wuxuu ku yihi: bal adintu lahu, waan u ogolaaday inuu idin soo raaco oo uu soo galo. Qodobka afraad ama xaqa afraad waxaa ka mid ah in qofka martida loo yahay oo xaq ugu leeyahay inuu u nasteexeeyo ama uu nusxi ama nasteexo uu usoo jeediyo, laasiyama weliba marka ay baahida iyo xaajadu keensato. Arrinta noocaasna xabiibana Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ay inoogu sugan tahay kudayasho oo sidaa samayn jiray. Waa xaqa marka uu ku leeyahay qofka martida loo yahay qofka martida ah in kii martida ahaa uu kii martida loo ahaa u nasteexan karo, wax u sheegi karo, wax ka qaldan uu ka odhan karo waxaasa kaa qaldan, wanaag uu ka gaabiyo uu ka odhan karo wanaaggaa samee. Qodobka shanaad, adducaau lilmudiif, qofka martida ahi inuu u duceeyo qofka uu martida u yahay.
Anas binu Malik radia allahu canh waxa uu leeyahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu u yimid Sacad binu Cubaada, deeta wuxuu u keenay Sacad khubus iyo saliid. Deeta rasuulku sala allahu caleyh wasalam waa cunay. Deeta markii uu dhamaystay ayaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam hada ducaa u yidhi: aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Waxaa afturay ama cunay oo agtiini ku afuray dadkii soomanaa, cuntadiinniina waxaa cunay dadkii wanaagsanaa, malaa'igtiina waa idiin ducaysay. Waxaa soo wariyay xadiidkan Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Imaamu Albanina saxiix buu ku tilmaamay. Qodobka lixaad ama xaqa lixaad ee lagu leeyahay qofka martida ah waxaa ka mid ah in aanu la raacraacin cawraadka dadka uu martida u yahay ee guriga jooga indhaha. Ibn Cabdillahi bin Mascuud, sida uu soo warinaya Cabdillaahi bnu Abu Hudayl, ayaa wuxuu leeyahay Cabdillahi bin Mascuud wuxuu soo booqday maalin maalmaha ka mid ah qof xanuunsanaya. Deeta waxaa la socday dad. Deeta guriga ay soo galeen gabadh baa joogtay. Gabadhii baa markaa nin ka mid a dadkii la socday Cabdillahi bin Mascuud indhihii ku fiiriyey. Markaasaa Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yidhi, inaad indhahaaga iska laabato ayaa kuu khayr badan. Marka iyadna waxay ka mid tahay xaqa iyo xuquuqda laysku leeyahay. Waxaa ka mid ah masaa-isha diyaafadda soo gelaysa, 3 cisho wixii ka badan waa sadaqo. Qofka waxaa xaq lagu leeyahay inuu qofka walaalkii ah 3 cisho uu martisooriyo u samayn karo. 3 cisho wixii ka badanna waa sadaqo, waa samayn karaa waana ka cudur daaran karaa labadaba. Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim bay soo wariyeen, waxa uu leeyahay: waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu jaa'izatah. Deeta jaa'isadii buu weydiiyeen Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiyo, waxa uu ku yidhi jaa'isadaasi waa maxay? Yowmun waleyla, diyaafaduna waa 3 ayaam, wixii intaa dheeraad ka ahina fa huwa sadaqatun caleyh, waa sadaqo ku sadaqadaysanaya. Qadiyad muhiima ama masale muhiima bay culimadu is weydiiyaan oo axaadiidta qaar ay ku soo arooreen Rasuulullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Qof baa dad soo marti sooriyeeyey, deeta waxaa loo diiday in la marti sooriyeeyo, in la qaabilaa la diiday. Xaq buu leeyahay qofkaasi inuu ku tasarufi karo wixii uu marti ka dhigan lahaa ama uu ku marti sooriyeeyi lahaa. Xadiidka Cuqbat bni Caamir uu ka soo warinay rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa rasuulka waxa uu ku leeyahay: qulnaa yaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, inaka tabcathunaa fananzilu biqowmin falaa yaqruunana ay yudiifuunana, famaa tara? Waadna dirtaa rasuulka Ilaahayow, deeta dad baanu ku dul degnaa, iyaguna nama marti sooriyeeyaan, maxaanu samaynaa? Rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waxa uu yihi: in nazaltum biqowmin faamaruu bima yanbagii lidayfi faaqbaluu. Haddaad dad ku dul degtaan oo ay wax idiin sameeyaan munaasib idinku ah, aqbala. Fain lam yafcaluu fakhuduu minhum xaqu dayf aladii yanbagii lahum. Haddii ay diidaan oo ay samayn waayaanna, waxaad ka qaadataan xaqii uu ku lahaa qofka martidahay. Ahlulcilm masalada noocan ah, iyadoo adilada kalena lasoo qaadanayo, waxay ku leeyihiin aqwaal. Culimada qaar waxay leeyihiin way u bannaan tahay oo xaq buu leeyahay, sida xadiidkaas daahirkiisa uu tilmaamayo. Culimada qaar oo jamhuurulculamaa u badanna waxay leeyihiin maya, uma banaana qofka martida ah haddii loo diido wixii lagu marti sooriyeynay. Marka wallahu aclam bisawaab, laakiin waxaad moodaa sida raajixa ah ama sawaabka ah inay tahay in aanu qofku ku degdegin ama aanu qaadan xaqa dadka kale ay leeyihiin. Inahaas baynu kusoo gebagabeynana xaqii qofka martida uu ku leeyahay qofka uu martida u yahay. Ilaahay subxaanahu watacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inagu kaalmeeyo samaynta xaqa iyo xuquuqda laynagu leeyahay, khaatimada iyo cidhibta dambena wanaag iyo khayr inugu khatimo. Walaahuna wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.
أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا، أنا خليفة على الدنا، أنا رسالتي بها الوجود آمنا، أنا توافق.